Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, amaa bacd. Walaalayaal, waa barnaamij yar aan ugu tala galnay inaan ka hadalno zinada iyo dhibaatada ee leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqrabu zinaa." Ma dhihin zina yaan la samaynayn, ma dhihin zina yaan loo dhowaanin ayuu yidhi. Maxaa yeelay zinada weyn waxaa ka soo horaysa waxyaabo kaloo yaryar oo zinadaas weyn kuu geynaysa. Markii waxaasoo yaryar aa iska ilaaliso, tan weyn Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka ilaalinayaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa waxaa u yimid wiil dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, zinada in la ii fasaxaan rabaa." Saxaabadii meesha joogtay waa soo wada carareen, canugii inay qabtaan oo ay ama xiraan ama ay garaacaan cala aqal ay ugu talagaleen. Markaasaa Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Ka jooga, maxaa ka rabtiin?" Canugii kaale alayidhi, waa yimid, waa lasoo fariisiyey. "Maxaa rabtaa?" alayidhi. Markaas wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, zinada in la ii fasaxaan rabaa." Markaasaa waxaa Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Zinada aa rabti in lagu fasaxo, hooyadaa muu ogoshahay in laga zinaysta adiga?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Walaashaana?" "Maya." "Habaryartaadana?" "Maya." "Eedadaadana?" "Maya." Wixii dumar oo asaga xigeen oo qaraabo ahaa kulliya loo soo tiriyey. "Intaas muu ogoshahay in laga zinaysto?" "Maya." "Gabadhaadana?" "Maya." Waayahaye, dadka adiga aa rabtid in dadkoodii aa ka zinaysatid, ayagana sidaas oo kale ayay u necab yihiin dadkooda in laga zinaysto. Canugii wuu fahmay. Wuxuu yidhi: "Maanta kadib, rasuul Allah, waxaas ma iga maqlaysid." Nabi sal alay wasalam xabadka ayuu ka garaacay, uu ka salaaxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, qalbigiisa ka bixi waxyaabahan xunxun." Marka walaalaha, zinada inkastoo annaga hadda aan ku jirno xilli fisqiga iyo fasahaadka uu batay, magaalada ee wada qariban tahay, Ilaahay inta u naxariisatay marka laga soo reebo. Maxaa yeelay zinada annaga waxaan u naqaanaa keliya nin iyo naag inay isku tagaan. Taas waa zinadii weyneed. Waxaa ka soo horaysa, Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Nin iyo naag oo ajnabi kala ah yeesan meel kaligooda tegin ama yeesan qol kaligooda gelin. Haddii labadooda ee fariistaan meel ee fariistaan, waxaa saddexeeye u noqonaya shaydaan. Shaydaanna waa og tahay inuusan wanaag ka talinaynin. Isagoo intaas dhibaato ah sameeyey ayaa haddana maalinta qiyaama wuxuu leeyahay aniga inta mimbar naarta dhexdeeda loogu istaajiyo ayuu wuxuu leeyahay: "Aniga wacdi baa idinka soo qaaday, balan baa idinka soo qaaday, waana idinka khilaafay. Naarta ana waa ku jiraa, idinkina waa ku jirtiin." Dhammaanteenna meeshaan Ilaahay noogu talagalay waa imaanay. Maxaa yeele isagaa ballan qaaday. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, aniga naarta jahannama dad ila galo aa anigana soo raadsanayaa." Ilaahayna muxuu yidhi? "Laamla'anna jahannama minka", adiga iyo inta ku raacday jahannama idinka buuxinaya, laakiin addoommadeeda ani iga baqaaya oo mukhlisiinta ah way kaa badbaadayaan. Laba qofood marka ajnabi kala ah, nin iyo naag ajnabi kala ah oo meel fadhiistay ama qol galay, Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi waxaa saddexeeye u noqon doono sheedaanka. Sheedaankana wanaag maka talinayay dadkaasi inay kala zinaystaan ama dhibaato inay ka dhacdo ayaa meeshii imaanayso. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo zinada yaryarka ah oo tan weyn kuu geynaysa wadooyinka, wadda fadhiga. Saxaabada waa laga celiyey. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Iyaakum waaturuq", iska ilaaliya waddooyinka inaad fadhiisataan. Markaasaa waxay dhaheen saxaabadii: "Rasuul Allah, annaga maka maaranno, waa meelaha aan ku shaahno, meelaha aan ku sheekeysano, sida annaga oo kale waay. Waddooyinka waa iska jecelna inaan fadhiisano." Markaasa Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Haddaa rabtiin in waddooyinka aad fadhidaan, waa in shuruudo aad ilaalisaan." Annagana waxaa nala ka rabaa shuruudahaas inaan ilaalino markaan waddooyinka iyo meelaha bannaanyada shaahada aan ku cabayno. Iyo shuruudahaas waxaa ka mid ah: kow, macruufka inaad farto, qof xumaan ku jira haddaa aragto inaad ka reebto, wanaagga inaad ka shaqayso. Waxaa ka mid ah dumar baa soo maraya. Weliba xilligaas la sheegayo dumarka way xijaabnaayeen oo la leeyahay halaga indhaha laga daboosho. Annaga ka war marka zamankeena hadda la joogo oo gabdhihii meel walba ay ku yihiin nisaa'un kaasiyaatun caariyaat. Uu sheegay Nabi sal lay slam, wuxuu yidhi dumar waxay imaan doonaan. Wuxuu sheegayaa Nabi sal lay wasalam 1440 sano ka hor, wuxuu leeyahay waxaa imaan doonaan dumar oo asturan haddana qaaban. Waa u jeednaa qof dhan aa gurigeeda ka soo baxayso, dharay wadataa, qarashaa ka soo gala dharkii. Waxaa laga yaabaa xijaabkii sharciga ahaayba lacagtiisii inuu ka badan yahay dharka kale. Markay soo gashatay bannaanka soo baxdo, jirkeeda wax u asturan ma leh. Ayadana waxay iska dhaadhacsan inay asturan tahay. Kuwaasi aa soo bixi doona sal slam, annageenadna haysataa. Kuwaasoo kale markay soo baxaan.
Ayagoo isoo barfuumiyey, isoo catriyey. Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi, gabar hadday gurigeeda ka soo baxayso oo hadday isoo carfiso ee rag soo hormarto, raggaas caraftaas ii gaarto, qoftaas waa zaaniyad, waa zaaniyad, uu yidhi. Abu Hureyra radi Allahu canhu isagoo fadhiya meel, gabar soo martay oo carfaysa, markaasuu yidhi, gurigaaga u laabo, soo qubayso, waa zinaysatay adige. Annagana markii guriga aan joogno, waxaa laga yaabaa dad la qabo oo xaasas ah in markii gurigooda ay joogaan ee raggooda la joogaan aysan iscarfinaynin ee isdiyaarinaynin. Markii magaalada ay soo aadayaan, ee suuq soo aadayaan ama aroosada ay soo aadayaanna, sida ay u labisanayaan si aan caadi ahayn ee tahay, catarna issoo marinayaan, barfuunna issoo marinayaan. Waa wax Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahayn. Zinada waxyaabaha ay ku faaftay waxaasa ka mid ah raggiiyo ayagoo awalba alla kacabsida ay ku yareed inta Ilaahay u naxariisatay marka laga reebo, haddii adigoo qaaban ama adigoo oo carfaaya soo hormartid, Nabi sal slam wuxuu yidhi, noocaas oo kale markaa aragto waxaa lagaa rabaa in indhaha aad laabato. Dumarka laftirkooda waxaa la amray markay waddada ay maraayaan indhaha inay laabtaan. Waqarna fii buyuutikunna, uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, gurigiina sugnaada. Dumar sidoodaba ma aha inay magaalada warwareegaan ilaa xaaje inay soo bixiso mooye. Xaaje iyo dan iyo daruuro cid kugu haysata ma leh, laakiin in magaalada micno daro aad soo baxdo oo aad iska warwareegto adoo qaaban oo waxba aan kuu asturnayn waa waxyaabaha keentay zinada. Indhaha way zinaystaan. Indhaha waxay ku zinaystaan wax qaabana aragtay, wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan raalli ka ahayna aragtay. Haddaa ka indha laaban weyso, indhahaas way zinaysteen, dembiga ka gashay. Dhegaha sidoo kale waay, waxyaabaha xun markaad maqasho dhegaha waxaad ina ka laabato. Haddii waxyaabahaas xun aadan ka celin karin oo aadan meelaa fadhidaa, tusaale ahaan meel golaad fadhidaa, xan iyo aflagaado iyo namiima lagu haaya, isku dardira lagu haya iyo heesa lagu hayaa, meeshaasi haddaa wax ka bedeli karin waa inaad ka kacdaa oo aad dhahdaa markay ugu yar tahay, Ilaahay ka baqa, waxaan hala bedelo. Waa bedeli waayeen soo maaha? Adi fadhigaas fadhi kuuma naqdee, fadhi kale karaadso. Maxaa yeelay dhegaha zinadoodii waxa waaye waxyaabaha xunxun oo meesha lagu samaynayo oo dhegaha ku dhacaya. Adiga raali ka aho mise ka ahoonin. Maxaa yeelay meeshaas waxaa la rabaa inaad ka bedelato. Maxaa yeelay haddii meel Ilaahay lagu caasinaayo aad joogtid, raali ka tahay adiga. Meel Ilaahay lagu caasinaayo haddii wax aad ka bedeli weyso, ka guur, meel kale ka raadso. Zinada marka walaalayaal ciqaabteeda inay weyn tahay waxaad ku ogaataa, qofka waxaa la yidhi haddii guur uu soo maray, waxaa la yidhi ilaa uu ka dhinto dhagaxa lagu dilo. Dembigaas saas u weyn anaga waa fududaysanay, meel walbo waa lagu haayaa. Waa dareemi kartaan magaalada culaasa ka jiro, fisqiga. Waxaa la leeyahay magaaladii roobka waa yaraaday, siciradii kore u baxeen, dunuubtaa badatay, dunuubtaa badatay. Ilaahay maloo soo laabanayo, tooba ma leh. Ninkii maanta dembi galo, beri mid kaluu galaa, beri mid kaluu galaa, wuu sii socdaa. Nin iscelinaya yar, qof iscelinayso oo dhahdo, aniga maanta Ilaahay aan ka baqayaa, shalay dembiyaan galay, Ilaahow shalay zinadaasaan galay, Ilaahow cid xad iga qaadaysa male, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow aad u oyso, Ilaahay ghafuur raxiim waa laga yaaba ku dembi dhaaf. Oo laakiin meesha aad uga baxdaa toobada shardigeeda waxaa ka mid ah dunuubtaasi inaad ka dhex baxdo. Ma aha adiga in dembigiin aad ku dhex jirto sida dadka qaadka cunaya oo kale. Waxay ku leeyihiin, Ilaahu naga madoobey. Markuu dhahaa Ilaahay naga madoobeyna, wuu fadhiyaa, wuu cunooyaa. Istihzaa waay, Ilaahay aad ku jeesjeesaysid waay. Markii aad leedahay, Ilaahow aniga waxaan rabaa waxaan inaan ka dhex baxo, go'aanaad qaadanaysaa. Shuruudda toobada ka mid tahay, go'aanaad qaadanaysaa, waa ka dhex baxaysaa ee mar dambe aadan ku soo laabanaynin. Ilaahay bari, Ilaahay wuu ku dambi dhaafi karaa. Marka walaalayaal, dembigaas zinada way fara badan tahay, aan iska ilaalino, caruurteenna iyo awlaaddeenna iyo deriskeenna aan uga digno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.